Joogsadeen xad iyagu ay leeyihiin ee ay socon karayeen intii ay soconayaan. Mar haddii qaran ay jabiyeen oo dowlad jabiyeen oo talis jabiyeen, 33 jirsaday Caynaba ilaa waddada Waraamagow ilaa halkaan anigu deganahay intaba inay soo dhaafaan awoodda iyo capabilityga intaba way hayeen. Yaa joojinayay? Ninka joojinayay mu Gooja Cadde ku joojiyo, ku joojiyo, mu 33-ka qori la soo baxsado, miyuu hor istaago, miyuu xadku sheegaya iyo Tukaraq dib ugu noqdo? How waayo ninka hor istaagaya? Waxa markay isku dayeen inay hor istaagaan waa shacab, waa qabiil, waa shacab, waa qabiil, waa macawisiye dhigoole. Markaa baybay iyo baasuuke iyo hubka iyo qadiyadda iyo deegaanka iyo xaqii iyo daandaansigii iyo gardarradii markay iswada dul fuulaan, cidda guulaysanaysa waa garanaysaa. Halkana markaa preparation ballaadhan bay ku jiraan. Qadiyadda markaa mar labaad waxay isu bedelaysaa wiilkii Gaalkacyo fadhiyey iyo kaalkan fadhiya iyo Daarad Ismaaciil oo xoolaha dibadda ka wada guraya dal iyo dibad. Qadiyad midaysana Ilaahayna waa arkay, ummadduna waa arkaysa, shacbiga ummadda Soomaaliyeedna in ay Muuse gardaraya baa la ogaanaya, qabiiladana ay daandaansadeen oo aanay qayb markaa ka noqonaynin. Automatically markuu Harti gudaha usoo galo, there is no doorasho, isagu intaas uga dan leeyahy. Habar Jeclana marka haddee garbaabay ku taagantaho, colaaday bartanka u fadhidaa, maxaa doorasho ka khuseeya? Haddaad maqlaysaa, iyadiibaba ka qaxaysa deegaanada ay fadhido. Sababta qarxinaysaana waa capacityga ciidan iyo hub ee dhaqaale ee meesha taalle jebisay Somaliland. Waxa Somaliland jebiyeyna Habar Jeclo u jebinaya, habartu doona u jebinaya. Laakiin haddii Dhulbahanta iminka isagu soo galo, dee waa cadaalad darro Ilahay baaba ku jebinaya iyo mooraalka dadweynahoo deegaankoodii ku hadlaya. Laakiin hadduu colaad isagu bilaabo, ciidamadaasi inay iska soo fogeeyaan ciidamadan colaadda bilaabaya oo ay soo eryadaan baa keenaysa inay xadkii ka tallaabaan oo ay galaan oo ay durkaan oo soo durkaan oo soo oryadaan oo marka dambe laga wada hadlo, walaalaya dhulka nooga baxa, irga laga galo. Soo maqlaysaa? Oo halkan kalena dadkii deegaanku dee intay kolba dib usii durkaan, dib usii durkaan, ay aragtidooda qabanayaan. And yes, it is possible. Wax saxa oo idin hor yahay. Markaa ninkani colaad ayuu u diyaar garoobay, isagoo qaawan oo og inaanu colaadda waxba ka tarayn, isagoo og cidda colaaddaa kaga baxsanaya inay tay gobollada bariga iyo halka loo hamiyo deg leeyahay. Isagoo og aragtidaas ayuu mar labaad daf odhanayaa afarta qoriyo saddexda oday ee soo hadhay iyo ciyaalada dhibooga ka dhimanayana. Who cares? Maxaa ka galay haddii afar gaadhood kale lala haro iyo 300 oo maxaabiista, 500na dhintaan? Ajanduhu isagu ka dan leeyahay waxa weeye in Harti soo galo deegaanada Habar Jeclo. Ma fahanteen? Oo ciidanka la soo eriyado uu soo jabo. Jabka maalintaas dhowrkiisa gaadhi buu la soo baxsanaya, xuf shacbigaan ku badbaadinaya, hantidiina ku badbaadinaya, ilaa iyo intuu Sheekh iyo bariga Berbera soo qaadayo uu xuf iska soo odhanayo, arlada kaga soo baxsanayo. Marka dalku dagaal buu ku jiraa wey. Maxaa doorasho iga weydiinaysaa? Qabiilada doorasho loo dhigaya waay. Halkuu Xirsi tegaya? Mahabar Jeclan dagaalka ku jirta ayuu cod ka keenaya. Halkayse doorashadu taallaa? Ma dalkan dagaalka ku jira? Ma ummadan buuqaysaa doorasho ka sheekeynaysaa? Marka isagu waa inu Hargeysa fadhiyo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xalka ayaynu mar labaad isagana idinku celinaya haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo, oo aan jecelahay in aad idina isku daydaan lineka telefoonka ee 98 ee idaacadda Radio Alcadaala. Isagana si toosa ayaan idinku furaya oo aad qof walba aragtidiisii dabcan uga dhiibanaya. Nambarka iga soo qaraacaysana waa 98. Xalkiina waynu haynaa, waxaanan taan jecelahay inaan sharaxo wax yar kadib haddii oo iyadana xal ahaan waynu sharaxaynaa. Marka horta qorshihiisa iyo nidaamkiisu taa weeye. Beelihii aynu ku ballannay inay xeerka inoo ansixiyaan ama ay qayb ka noqdaan, iyaga laftooduna runtii cid ka hadlaysa maydaan arag. Meeluu xeerkii marayo, meeluu qorshihii marayo, meeluu nidaamkii marayo, cid ka hadlaysaana ma jirto. Beelweynta Garxajis iyo intii aragtidan doonaysayna iyagu waxay sugayaan qadiyadda iyo diversionka uu Saleebaan qaadanayo. Intaana waxaa runtii lagu muransanaanayaa arrimaha xeerarkan khuseeya. Halo, salaamu calaykum, waa qoloma?
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Liiban, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa Dhulbahante.
Waaye, cobiya baan soo qaadanaya, adaan kaaga sii tegaya idaacadda. Dagaalkaasi haddii idin soo wajaho, dabcan waa qorshaha iyo programka Muuse Biixi. Maxaad filaysaan xaaladiinu inay idinkana isu bedelayso?
Liibanow, sida aynu aragno, ninkani qorshe wuxuu qaatay ah dowladnimo aan dhaafsiisanayn meeshan la yidhaahdo Buurta Sheekh iyo ilaa Wajaale, dadkan barigana in Ay isku basbeelaan. Annagu maalintii aanu ciidankaas soo jebinay waxaanu ku joogsanay meeshii xadka iyagu ahaa. Nagama aysan ahayn Isaaq Jacayle, maslaxadda iyadaanu u arkaynay, maslaxad rabbaaniyaanu u arkaynay. Haddadaas waxaanu u aragnaa haddii aanu dagaal gallo inaanu maslaxaddii Muuse u adeegayno. Waxaanu go'aansannay inaan dhulkayaga dhisanno, in kolley waa la heshiinayaaye inaanan xabaalo dushood ku heshiinin, in ka yimi ee aanan isgaadhayn, inaanu madaxa isku kaayagelin wiilkii gobollada beriga nala deganaa. Marka adiguna aad baad u fahamsan tahay beri dhaweyto aragtida ah in dalku dagaal ku jiro, in Habar Jeclo soo istaagto weliba qaybta dhankiisa ku daaban oo ay tidhaahdo codku wuxuu ku imanayaa xinjiro dhiig leh, Garxajisow noo hiiliya, markaad noo hiilisaan baad cod helaysaan. Marka waxaan la yaabay sidaad uga jawaabtay ee ahayd war wixii aad bixiseen miyaynu ku wada xisaabtanaa mise waxa aad bixin doontaan oo ah nin baad doorateen, maamul baad ka tirsanaydeen, dhaqaale iyo wax kastaad ku bixiseen, hadduu Ilaahay kuu idmaayo ay ninkii iyo ciidankii iyo dowladdii aad ka tirsanaydeen iyo cashuurtii aad bixinayseen meeday. Xaggan annagu fidno markii horena Habar Jeclona kama doonayn, Garxajisna kama aanu doonayn. Hadda dhankan Sool, xaggan Dhoodida, qaybo ka mida Sanaag, geel iyagaa wada cabo oo xoolahan kala soconaa oo dadku wixii allaale iyo wixii la isaga muraaday isaga doontaano. Marka wax ma garanaysaa ay dhib ah oo aanu markii horena kusoo wajahnayn ma jirin, haddana kuma soo wajahnin. Marka niyahow, haddii Isaaq Bari uu ka badbaado fidnada uu ninkaa iyo Calancas ay weli malaa ay wadaan, waa laga wada badbaadayaa. Annaguna qorshihiisa mar horeaanu fahanay. Marka hadalku inaadeer wuxuu ku urursan yahay inaynu meel uga soo wada jeensano, gogol la dhigo, la nabadeeyo. Xitaa haddii reerku soo daandaansado oo lagu dulmiyo, oo waa inaad fahantaa qorshuhu meeshuu ka xidhan yahay. Ninka nabarka kugu dhuftay maaha, waa ninka daaha dabadiisa fadhiya. Adduunyadiina hadda waxay noqotay adduunyo behind the scenes ah oo ah waxa daaha dabadiisa ka dhaca. Marka ninkaas hadda xag Rabbi buu ka qabjabayoo isagoo TV taagan ama bakbakdii, aftaaggii, dhanmarooriskii, wixii horta anagu waa cunnay. Waxaan u malanayaa hal dharbaaxa oo hadhayo ah tuu godka ku geli lahaa de, laakiin anagu ma soo gaarayne. Isaga iyo intii shirwadayaasha ahaa idinka inaad erdabada idinla soo galeen. Annaga ma og tahay matihii bay xagga kula jiraan, madaxiina xaggaasu u yaallaa iyo Hargeysa. Marka hawshu dhankiina may maqashaa?
Aad iyo aad Garaad, waanad mahadsan tahay sidaad uga qayb qaadatay barnaamijka.
Hal erey baan rabaa inaan kugu soo celiyo. Maalintii aad tiri Liibanow Habar Jeclo mar baa fikradaasi faaftay ah in dagaal laga galo, dalku dagaal ku jiro. Maalintii aad tiri warniyahow ma wixii aad bixiseen baynu ka hadalnaa mise waxaad bixin doontaan Habar Jecloy, warku intaasuu ku dhammaa. Annagu haddii aanu xitaa haddii nala soo daandaansado oo aanu dagaal gallo, Waxaanu u aragnaa inaanu qorshihii Muuse Biixi u adeegayno. Qorshe kasta oo barigu dagaal ku galo isagaa loo adeegayaa. Dee ninku waa mas dabadiina wuxuu dhigtay og, madaxiina Hargeysuu yaallaaye, hal jug oo dhankiina abaa u dhiman.
Madaxa good siyaasi
Aadna waa kuu salaamaya. Mufsidiinta haddaan la iska dhex saarin, ummadda muslimkaa way kala carsha carshaynaysaa. Hadda xaggan waxaan tegay Sanaagtan, dee Sacad Yoonisi anagu iska wada naallaa oo geelaa noo wada cabo oo xoolahan kala soocannaa oo waxaa la sheegayaba cidima oga.
good. Absolutely.
Marka aad baan kuu salaamaya, Mujaahid.
Aad iyo aad baan kaaga qaada. Hal qodob ninkaasi wuxuu yidhi mijihina wuxuu yaallaa og, madaxina wuxuu yaallaa Hargeysa. Dan kasta oo laga shaqaynayna isagaa loo adeegaya. Marka qolooyinkan isaga u adeegaya qolada colaada wada, waxaa kaloo isaga u sii adeegaya qolada iyaguna wasaaradda daakhiliga u noqotay ee nabadgelyada kala shaqeysa ee samaynaysa. Uma taaganaysa qof nabadgelya ka shaqaynaya, xanuunkuu faafaya. Haddaad istiraala saaxiibna xanuunku meeshii buu yaallaa, dhanku doonuu ka soo wareegaya, halku doonuu ka soo baxaya, wuu qabanaya. Haddaba maqlaysaa. Marka maxaa u xalaa? Waa aragtida aynu ka hadlayno. Maxaa u xalaa? Xalka yaallaa maxay tahay oo ay qayb ka tahay? Waxa u shaqayn waayey aragtidii ahayd Habar Jeclo dagaalka ha bilowdo, Muusena haliyey u hiiliyey ha noqdo, bartanka markay u fadhiistaan hubka iyo qomac iyo rasaasta ha dhiibo, wuxuugay oogay iyo tiknikaa ku dhex darsado, deetana ha uga baxo colaada beelaho fadhiya, Garxajisna dafa yidhaahdo. Way fashilan. Qorshaha labaad uu gelayaana waa kan aynu ka soo sheekaynay ah isagaa isku qaadayo ciidankii qaran. Haddaba maqlaysaa, wuxuu rabaa Dhulbahanta inuu xadka ka soo tallaabo, xadka Dhulbahante uu dibadda ha soo galo. Taasina markaa rafad bay saamaxaysaa, waana qorshahan miidiyaha la soo geliyey ah dalku dagaal buu ku jiraa. Dalku dagaal kuma jiro, laakiin dagaal baa la gelinaya kale kuma jiro. Meel dagaal dalku kaga jiraa ma jiro. Intiisa Caynabay fadhidaa, isagu diyaargarow buu ku jiraa. Habar Jeclayo Dhulbahanta labada dhinac nabad bay ku baaqayaan. Meeluu dalku dagaal kaga jiraa ma jirto. Taceelaf weyna ilaa doorashadii hore, ilaa madaxdii ka horreysay bay ka horreysay, halkuu dalku dagaal kaga jiraa? Tii kalena way u shaqayn weyday, Gadabursiya Ciise. Haddaa maqlaysaa, tan Cali Saahidna Waddani baaba kharash kaga baxay, Taceelaf weyna Waddani baa kharash kaga baxay. Haba u qarinin, u sheeg. Haddii odayaashii madax dhaqameedkii Somaliland iyo inta dalka daraynaysa nabadgelya kaga baxday, wasaaradda daakhiliya waa shacabkaa socda iyo mucaaradada. Mucaaradku wuxuu isagu afkiisa saaran nabad, qolada kalena colaad. Habeenkii intay seexdaan bay colaad ku fikiraan, maalintii colaad bay ku fikiraan. Marka haddii aad adiguna nabad ka shaqaysa, isaguna colaad ka shaqeeya, waxaad ka reaction celinaysaa, waad ka fal celinaysaa ficiladiisii. Lakin you are not proactive. Proactive ma tihi. There is no proactivism halkan ma taalo. Proactiveka macnaheedu waxa weeye inaanad ka fal celinin wuxuu samaynayo. Haddaad maqlaysaa, oo aanad tallaabadiisa daba soconin. Inaan raadkaaga raaco oo aan daba socdo oo aan raadkaagii baabiiyo, anaa daaladii dabaqaya, ila qof aadamo lugaynaya baa too socdaa. Haddaad fahamtay, inaan raadkaagii raaco dead end weeye, waa waddo xidhan, meel laga tallaaba ma jirto. Markaa wax allaala waxa Somaliland joogaa raadkiisay daba gurayaan. Halkuu cagta dhigo, halkuu qabtay ninkii waa halkan uu maray, waa ka halkan maraya iyo qof dilin, halkan dhirtii uu jajabiyey sii hagaajiya, halkaa laamid uu jiiray qalloociya, halkaa meeshu masiibo gubay baktiya, halkan dabbuu ku qabtay balliga u soo dhaamiya, halkan tuule heblaayu maanta galay, halkanuu ka baxay, tanuu ka baxay. Falcelin baa la yidhahdaa. Falcelintu waxba ma qabato. Maxay xala markaa? Xanuunka marka la hayo ama isaamixu odhanaya ama sii daaya ama taydaan yeelaya, waana xanuunka laftiisa meeshiisa ugu qabato. Soo maqlaysaa, oo aad u hesho. Markaa resistant buu ku noqday. Waad maqlaysa xanuunka loo yaqaano infectionka, in dadka qaarkood antibioticgii ay badsadeen. Antibiotic waxaa loo yaqaana amoxicillin, ampicillin, waa qaybaha kala duwan ee infectionka la dagaalama. Hadduu qofku dabiiciyan mar walba qaato, jirkiisi baa la qabsanaya. Markuu dambe infection ku dhaco ma daaweynayso. Marka waxaa loo yaqaanaa antibiotic resistant. Marka tu ka quwad weyn baa la keenaa. Taana haddii jirkiisu caadaysto, waana sababta dunida aan loo bixinin antibiotica, in jirkaagu marka hore iska saaro. Maalintaad qaadato infection culusi uu jirana ay ku daaweyso. Marka dunida meel lagu bixiyo oon Soomaalida ahayn ma jirto antibiotic. Farmasiyadu daldalaya waa mamnuuc in farmasi antibiotic bixiyo, iibiyo, qof aadamaa gacanta ka geliyo, ilaa uu sito warqad dhakhtara oo infectionkaa la caddeeyey, si aan jirka qofka ula qabsanin.
Marka dad baa u dhimanaya imika Soomaalida dhexdeeda infection u go'aya. Markaas ampicillinti baa la siinaya, wiig dambaa la siinaya, 2 wiig baa lagu wadaya. Inay yaro farmasiyadu tegaysaa, lacagtaada ku haysa saxaaba antibiotiga. Marka Muuse Biixi wuxuu resistant ku noqday antibiotic ay bixinayaan shacbiga Somaliland iyo ummadda dhan, caqilada, salaadiinta, axsaabta. Waa antibiotic resistant. Marka idina antibioticii daldala, isaguna waa resistant. Sababtaasu marka ugu dhiiranaya waxyaala fara badan inuu sameeyo, inuu xanuunkani meel walba weeraro uu ku dhiiranaya. Soo maqlaysaa? Laakiin haddaad keento strong antibiotic la cusleeyey oo la jaan qaadaysa infectionkan cusub ee la qabsaday antibiotic iyo amoxicillinta iyo waxyaalaha hoose iyo ampicillinta, dee xanuunkaas elimination baa ku dhacaya, uu joogsanaya. Sidee markaa taas loo samayn karaa? Sidee ayay taasi u dhacaysaa? Haddaa maqlaysaa? Taasi laba qaybood bay ku dhacaysaa. Qaab waa qaabkii caadada ahaa, in madax dhaqameedka dalkao dhan isu yimaadaan oo iyagu ay yidhahdaan mana dhacayso. Sabab baan la isugu imanayna waa Garxajisphobia. Maadaama kuwa wax doonaya Garxajis yahay, waxaa ku cuslaanaysa Isaaqoo dhan intuu meel isugu yimaado si runa inay yidhahdaan inamada ciidamada waanu kala baxaynaa, mana shaqaynayso dalka sida tan, inamadayda waanu u yeedhanaynaa. Garxajisna bartanka u fadhiyo. Haddaa maqlaysaa? Ciidamadoo dhanna loogu ballan qaado, mudaharaad ballaadhanna la isugu yimaado, ay dhammaantood hor kacayaan inay hor tagaan. Waa step one intaan xal kale loo raadinin. Stepka anigu aan hayo iyo kooxo kaloo fara badan isagu way ka duwanto, waa elimination in la eliminate gareeyo, taana waynu geli doonaa. Laakiin taxalka number one ka ahi, ila xulxulka waraf ma lagu dayey, waa taa. Taana waxaanay u dhacaynin Isaaq iminka fadhiya oo intay isu yimaadeen yidhahdeen laba reer baa gar loo kala qaada, laba nin baa gar loo kala qaada, laba xis baa gar loo kala qaada, inay tani fushaa waa qasab. Miyaa weli aragteen oday hebel loo meel ka hadlayo, oday hebel loo meel ka hadlayo mooyaane? Aragtidaa miyaa aragteen? Maya. Laakiin waxaa aragteen Habar Jecloo dhammaystiran oo guddideediia intay soo fadhiisatay inay tiri labada dhinac dhinacaasaan ku xukunnay, oo ay dhinac ka tirisay gawaadhidii ay dalbatay, magtii ay dalbatay, xataa ku dalxiistay oo lagu casuumay buurtii qaybta kale. Markaa beeshii intaa iyadu gashay ayaan la arkaynin wixii ay ballan qaaday, ciddii ay ka ballan qaaday ee laba qodob dhinaca kale ku xukuntay in doorasha Noofembar dhacaysiiyo inay isa saartay. Marka haddii aanad wax samayn karaynin, sideed garow gelaysaa? Waanad qayb ka noqon karin. Haddii aanay taasi dhicin, ma dhacaysaa qolo la yidhaahdo Isaaqoo isu timi oo dantoodu way ku jirto nabadgelyo iyo wada noolaansho inay intay soo fadhiistaan idhaahdaan inamadayda waanu la baxaynaa, xisbiyada mucaaradkana waxaan ugu baaqaynaa inay mudaharaad sameeyaan, shacbiguna qoryaha dhulka dhigo oo kuwa Habarawal dhigaan oo kuwa Habar Jeclo dhigaan oo kuwa qabiil walba dhigaan? Hataa maqlaysaa? Ciidamadana waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha ku kala hoydaan oo ay ka kala xaroodaan. Hataa maqlaysaa? Muddada intaa leeg hadduu ku saxiixi waayo doorashadii iyo xeerkii iyo aragtidii dalka kana keligii ma laha, ma dhacayso. Waa impossible. Waxaan impossible ahayn inay iyagoo wada dhammaystiran intay soo fadhiistaan yidhaahdaan qodobkaasaa dhacaya haddii xeerkii lagu ballamay dhinac baa la xukumaye. Taa weeyaan. Haddii laba fi ay islaayaan bay diintu tidhi, oo koox ka mida iyadu ay diiddo, kala xukumaa layidhi. Qayb ka midi hadday xukunka diiddo, qaatilulati la dagaalama oo ka soo horjeesta aragti, mabaadi iyo philosophy garabka iyo dhinaca diida. Waana taan kala cararaynay shacbiyadayada in dhiigooda lagu banaysto oo nin dalnihi dhiigooda ku banaysto. Waa tii odayaashayda wax magaratadaha la marsaday ee muxubada 33-ka sanno lagu marsanayey ee Cigaal daf isaga yidhi, dagaalna geliyey, Cigaalna daf isaga yidhi, saakana dabinkii loo qoolay daf yidhi, iyagaanay saarantay saaka cumaamadu iyagay kaga dhacday.